Ana ku bilownay dagaal culus oo ay qeyb ka yihiin duqeymo ayaa ka dhacay qeybo ka mida bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug, halkaas oo ciidamada militariga ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug oo iskaabaya ay weerar ku qaadeen rag hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana fariisimo ka sameystay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Ciidanka militariga Soomaaliya oo ay kaabayaan ciidamada daraawiishta ee maamulka Galmudug iyo boqolaal ka mid ah ciidanka deegaanka ayaa waxa ay ku jiraan howlgal culus oo ay doonayaan inay ku gaaraan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Duqeyn culus ayaa ka dhacday duleedka magaalada Qeycad ee ay fadhiyaan ciidanka militariga Soomaaliya, islamarkaana ay ku sugan yihiin senataro iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa sheegay in duqeyn culus ay ka dhacday duleedka deegaanka Qeycad, halkaas oo madaafiic lagu garaacay koox ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana isku aruursanayay deegaanka si ay u xoojiyaan dagaalka ay iskaga difaacayaan ciidanka militariga Soomaaliya ee kusoo jeeda deegaanadaasi. Militariga Soomaaliya ayaa waxa ay kusii qulqulayaan aagga koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo ay doonayaan in howlgal sifeyn ah ay kaga bilaabaan Al-Shabaab, islamarkaana ay kaga saaraan guud ahaan gobolka. Militariga Soomaaliya waxaa weyliyay dadka deegaanka oo taageero kala duwan la garab taagan, sidoo kalena ciidan dadka deegaanka ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay kusii qulqulayay aagga magaalada Qeycad ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana dowladda Mareykanka la filayaa inay war ka soo saarto howlgallada cirka ee ay ka wado koonfurta gobolka Mudug. Waana wararkii saddexaad oo Mareykanka uu ka fuliyo Soomaaliya tan iyo markii xilka madaxweynaha ee Mareykanka uu la wareegay madaxweyne Joe Biden 20kii bishii Janaayo eenu soo dhaafnay. Xiise siyaasadeed ayaa ka dhalatay magacaabista iyo gudbinta liiska murashaxiinta u taagan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana matalaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii liiska murashaxiinta laga saaray xubnaha midooda murashaxiinta mucaaradka ka dhex muuqan jiray, islamarkaana ka tirsanaa xisbiyada mucaaradka ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Waxaa cirka isku shareertay, sida la sheegay, dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka dhanka ah garabka madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu kaadir weyn oo ka yahay madaxweyne Laftagareen. Sida ay sheegeen ilo kala duwan, magaalada waxaa ka bilowday kulamo kala duwan, iyadoo weliba ay magaalada Muqdisho ka socdaan dadaalo ku aadan sidii loo midayn lahaa aragtida mucaaradka, islamarkaana war looga soo saari lahaa go'aanada muujinaya in laga hor istaagay inay ka mid noqdaan xubnaha u taagan aqalka sare ee mas'uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in ay waraaq cabasho ah ay u gudbiyaan xubnaha daneeyaasha ee siyaasadda ee Soomaaliya, islamarkaana lagu caddeeyo in bartilmaameedyo siyaasadeed ay ka jiraan kuraasta, iyadoo daahfurnaan la'aan ay ka jirto tartanka loo galayo kuraasta aqalka sare, maadaama qaar ka mid a siyaasiyiintii dowlad goboleedyada soo matelay liiska laga saaray, islamarkaana jawaab looga dhigay, sida la xaqiijiyay tallaabo horey uu qaaday madaxweyne Laftagareen. Waa madaxweyne Axmed Madoobe. Tillaabo uu qaaday madaxweyne Laftagareen oo saaxiib dhowlaha Villa Soomaaliya, islamarkaana ka jawaab celinaya go-aankii Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay isku diidanayeen ee horey Axmed Madoobe uu liiska murashaxiinta kaga reebay xubnaha Villa Soomaaliya saaxiibka dhow la ahaan jiray muddadii uu jiray dagaal siyaasadeedkii iyo murankii howlaha doorashada. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee sareeye guud Genaraal waa sareegaas Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa fariin waxa uu diray murashaxiinta iyo ergada wax ka qabanaya doorashada, islamarkaana ka qeybgelaya howlaha doorashada dalka. Jenaraal Xijaar ayaa waxa uu sheegay in murashaxiinta iyo sidoo kale ergadaba looga baahan yahay inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska, kana fogaadaan dhiirigelinta iyo dardargelinta tillaabooyin khatar gelinaya amniga dalka iyo sidoo kale doorashooyinkaas dalka ka qabsoomaya oo la wiiqo. Jenaraal Xijaar ayaa waxa uu sheegay in ciidanka booliisku ay u taagan yihiin sugidda ammaanka dalka iyo si gaara doorashada dalka ka qabsoomaysa, murashaxiinta kulamada ay sameynayaan na looga baahan yahay inay la kaashadaan ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska, si looga fogaado tillaabo walba.
Oo waxyeeli karta muwaadiniinta Soomaaliyeed, islamarkaana khatar amni abuuri karta. Waxa uu Jenaraal Xijaar oo ka digay in murashaxiintu ay qaadaan tillaabooyin qalqalgelin iyo mid siyaasadeed iskugu jira, islamarkaana ay ku kala dhantaalayaan howlaha doorashada. Waxa uu soo jeediyey ciidamada booliiska iyo sidoo kale kuwa guud ee loo xilsaaray howlaha doorashada inay ku kalsoonaadaan lana shaqeeyaan. Dowladda Hindiya ayaa la wareegtay shirguddoonka kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo looga hadlayo xaaladda dalal Soomaaliya ay ku jirto. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee shir guddoomiye kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, islamarkaana diiradda lagu saarayo xaaladda Soomaaliya, Maali, Syria, Ciraaq iyo dalal kale oo Afghanistan ay ka mid tahay, inkastoo liiska laga saaray xaaladda Itoobiya. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda Hindiya, waxaa ka go-an Hindiya in la qaado tillaabooyin lagu xoojinayo ammaanka dalalka ay dhibaatooyinku ka jiraan, layskana kaashado la dagaalanka argagixisada iyo sidii looga adkaan lahaa guud ahaan kooxaha qaswadayaasha ee ka dagaalamaya dunida. Hindiya waxay Faransiiska kaga mahad celisay sida uu uga qeyb qaatay dadaalada guuleystay ee ku aadan in ay fadhiisato shirguddoonka kulankan oo qabsoomaya islamarkaana furmaya bishan Agoosto ayaa diiradda lagu saarayaa xaaladda dalalka dhibaatooyinka colaadeed ee ka jiraan iyo dagaalka lagula jiro ururada hubeysan. Hindiya oo ka mid ah dalalka badweynta Hindiya haysta, islamarkaana Soomaaliya ay xeeb ahaan wadaagaan, sidoo kalena badaha Soomaaliya ciidamadoodu ay ka howlgalaan, ayaa danaynaysa in la xoojiyo amniga xuduudaha badda iyo guud ahaan xeebaha adduunka, iyadoo xoogga la saarayo badaha ay ku fadhiyaan dalalka sida gaarka ah diiradda loo saarayo ee Soomaaliya ay qeybta koowaad kaga jirto. Safiirka dowladda Hindiya oo fadhiya Qaramada Midoobey ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Narendra Modi uu danaynayo in xal rasmiya loo helo arrimaha Soomaaliya, islamarkaana golahu uu soo saaro qaraar ku wajahan xaaladda Soomaaliya, iyadoo la qiimeynayo guud ahaanba marxaladihii kala duwanaa ee lasoo maray. Amniga xeebaha iyo guud ahaan dalka ayaa noqon doona waxa kaliya ee kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay diiradda lagu saaro. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa wada guluf xoogan oo ay dooneyso in ay qalalaaso kaga abuurto dalal dhowr ah oo qaarkood u badan dalalka Carabta ee qaaradda Afrika. Sida la xaqiijiyey, waxaa soconaya dadaal kama dambaysa oo ay wado dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay ku bartilmaameysanayso hogaamiyaasha Carabta. Rashiid Al Qunshi oo ah afhayeenka baarlamanka dalka Tunuusiya ayaa Imaaraadka waxa uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen afgembiga ka dhacay dalkaasi. Waxa uuna sheegay in madaxweyne Qays Saciid uu hakiyey baarlamanka lana wareegay awooddii golaha fulinta, isagoo sheegay in arrintaas ay ka dambeyso dowladda Imaaraadka Carabta. Al Khanshi waxa uu la hadlayay wargeyska The Times, waxauna hoosta ka xariiqay in Imaaraadku uu muuqdo inuu dalka u gacan gelinayo shakhsiyaad sharciga iyo xayndaabka dastuuriga ee waddankaasi ka booday. Ugu dambeyntiina, weerar hubeysan ayaa lagu qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Kandahar ee dalka Afghanistan, halkaasoo lagu bartilmaameysaday goobo kala duwan oo ka tirsan dalkaasi. Maleeshiyada Taalibaan ayaa weerar madaafiica waxay la bartilmaameysatay gagiga diyaaradaha ee magaalada Kandahar oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Afghanistan, waxayna bartilmaameedyada koowaad ay ka dhigatay raynweyga diyaaradaha si ay u burburiso guud ahaan goobaha diyaaradahu ay ku ordaan ee garoonka diyaaradaha. Waxaana la sheegay in ciidamadu ay halgan kula jiraan sidii ay iskaga difaaci lahaayeen kooxdan oo doonaysa inay magaaladaasi gacanta ku dhigto.